Waxaan aragnaa labadaa nin ee muwaadiniinta ah xisbigana ka tirsanaa. Waxaanu aragnaa in cadaalad darro weyn ay ku dhacday. Aad iyo aadna waan uga xunnahay, aadna waan u cambaareynanaa Abwaan Baashe iyo Macalin Cabdilqaadir Nuur xukunka lagu riday maanta, oo xaqiiqatan u muuqda xukuumaddii ay ridi jireen maxkamadda badbaadada la odhan jiray ee Soomaaliya. Xukun caqliga gala maaha, wax lagu saleeyay cid garanaysaa ma jirto. $625,000 oo ganaax qof muwaadin ahoo, maxaan ku dhahdaa, wixii doonaba ha lagu soo eedeeyay eedeysanaha, in maxaan ku dhahdaa in lagu xukumo xukunka intaa leeg, waa xukun cadowtinimo ka muuqato xaqiiqatan marka runta loo noqdo. Qofka bini aadamkaahi xukuumaddu way ku waalanaysaa hadday is tiraahdo dadku waxyaabaha ay baraha bulshada ku qoraan ku maxkamadeeya. Baraha bulshadu waa maqaaxi dadku ku sheekaystaan oo kale. Dadku marka ay sheekaysanayaan waxyaaba badan bay ka sheekaystaan. Marka sheekadii dadka in, maxaan ku dhahdaa, la dabagalo oo la yidhaahdo dad baa sheekaystay oo hebel iyo hebel baa waxaa ku sheekaystay, oo dabadeeta dadka lagu xidhxidho oo maxkamada lagu geeyo, Somaliland dulmi bay ka abuureysaa. Dulmigaasina Somaliland wuxuu dhigi doonaa uun halka dulmiyadu ay xukuumadaha dhigaan, oo taariikhiyan sugan oo xaqiiqo ah oo la yaqaano. Sheekadeennu waxaad moodaa inay u socoto sheekadii dhaqankii Siyaad Barre ee ahaa, maxaan ku dhahdaa, sheekadii caanka ahayd ee la odhan jiray ku qosle kabtan kufay. Haddaynaan dariiqa ahayn, inaan halkaa u soconin nimanka muwaadiniinta ah ee la dulmay, madaxweyne waxaan soo jeedinayaa inuu dulmigaasi aanu dhabarkiisa saarin. Waxaan ugu baaqaynaa dadka xuquuqal insaanka u dooda ee, maxaan ku dhahdaa, reer Somaliland, annagoo waraaqa u qori doona dadkaas iyo kuwa, maxaan ku dhahdaa, hay'adaha kale xuquuqal insaanka u dooda ee caalamigaaba, in garsoorkeeni leexday oo maxaan ku dhahdaa, khatar weyn arrintaas ay tahay.